Daahirdiinoo gabadha leh raaligelin soo duubu yiriyaan hayaa oo ina adeerkeed ah, ina gumeednimo meeshuu ka qabo, ina adeertiis oo wuxuu leeyahay candho cod usoo duuba soo geli akoonkaaga. Saddexdoodaba waa hayaa. Saxaaf weliba waxaan la hadlaya 10 minute asagoo candho la hadlayo, anigu qadka ku jiraa ku jirta oo candho koodka soo weydiinaya ku jirta. Waad ogtihiin haddaad isku daydiin marka inaad wax marmareejidiin oo ummadda marar habaabidiin oo Sweden iyo buraafaadka ka sheekaynayseen ka sheekaysiin, waa ina soo qarxinaya ceebtiin intaysan banaanka imaan. Gabadhan waxeeda siiya. I don't want inaan cod meeshaan ka daaro. I don't want inaan ummadda saaxiibada kala shakino. Ma doonaayo gabadha miskiinta in lagu sii ciyaarana ma doonaayo. Haddaad isku daydiin inaad gabadhaas sii hajuuntiin, codadkiina waa shidayaa. Ha, waa shuwiji malihi aniga ilmo yaroo saqiiroo laga jaqaaqsiinaya damiirkayga ma siinay. Anaa seexa waayaba, waaba ka hurdi waaye waxaas, caafimaadkaygaaba ku jiraba. Codkaaga waa arka Daahirdiin oo adigana nacalla aabbahaygii gondhobka ahaa ee qasiiska ahaa ee midgaanka ahaa ee nasabka aan ahay, nacallaa ku yahay. Codkaaga waa arka laguu soo dhiibay ee weliba cabsi uu ka qaba gabadha inta soo wuci waayey oo adiga kuu soo diray ee uu yidhi waxaa soo tiraa ha isoo raaligelin. Ha hooyaday nin caayi adaa laguu soo dhiibay. Walaa codkaaga taleefonkaygaan ku hayaa, eeyo eegu dhalay taleefonkaygu ku jiraa codkaaga. Ha, waana shidayaa biri subax haddaad gabadhaas ka soo garbixi weydiin. Walaa Saxaaf, walaa Daahirdiin, walaa Candho, gebigiin waa hayaa, gacanta aan ku hayaa kitaabka jaamaca. Biri subax waxaanan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u dhaarto nin cod duuba oo wax record gareeya inaanan ahaynaan rabaa inaan caddeeyo. Biri subax haddaad caawa ku wareeji weydiin akoonkeeda gabadhaas, codkiina ummadda Soomaaliyeed aan dhex keenaya. Wax la qariyaa ma jiraan. Weligay qof Soomaaliya codkiisa ma duubin, ma record garayn, laakiin adinka waa ina record gargeeyey. Sababta in record gareeyana waxay tahay gabar yaroo 18 jir ah ku dhedheeli. Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta. Waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kala sheegan rabaa adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Adaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha lagu yidhi.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live aa la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryae. Fiiri, live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa.
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa. Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas ceeb. Ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharafaa raadinaysaa soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca live shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo wax la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo in isku soo laabeyn og inaad taas waa ogaa, laakiin waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloobaa ta dabiirkaaga kugu aaday, miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silxay silcin, cidna raali gelin, halkaa ka bax ina gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Biku marka maanta la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya.
Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila
Adeerkaaba. Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaa.
Soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska digtaa aniga ay qabin.
Aniga hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Booskaada. Diyaar, war waa diyaar. Waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen. Waxaad eefa aad tahay gabadha miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi si Wallahi nasabnimo maaha de.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo. Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, u aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil doorka israaci oo waxaa tiraa meerito waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkan ku jirnaa ya continue waa qolka maxuuna tusaa.
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa qoraa, mafahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubtay sugaysa meesha, fahamta?
Hadde Dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gashay waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadnaa arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydii aa dhiman, taydii aa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube, silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinayo oo 60 jirka ah. Ma taqaanin ninka hadlaaya codkaas? Ma taqaanin?
Islaamnimada Allah iga saaro waa haya.
Rabtana hala aado, maku dhahay?
Maya. Yaa waaye? Hal qof oo isnuuxin karaa ma jiraan idhi niyow. Haddaan ii sheegaya, hal qof oo isnuuxin karaa ma jiro. Akoonkaas meeshuu ku salaysan yahana gacantaan ku haynaa, ninka hayana waa la hayaa. Koodka inuusan candhahayn everybody knows, everybody knows inuusan candhahayn koodka, akoonkaana uusan hayn. Gacantaa inku wada hayaa. Gabadha akoonkeeda ma seenaysiin mase ceebaan gacmaha la wada galnaa annaga dhan? Realitygaa laidiin sheegaya. Ceeb miyaa gacmaha la wada galnaa annaga dhan? Saliidda baan isla soo taabanaa. Dad is record gareeyo weligood forever aan is aaminin miyaan noqonaa? Mase gabadha akoonkeeda waa ku wareejinaysa? Meesha laysma baryaayo. Candha weynana waa fashilmay inuu faataabug iyo been ku qaraabta. Caawa soo arka, sagxaddaa soo taabta caawa. Halba Ciise dir koodka, halba Ciise dir koodka, soo daaqada saaran oo dadka qashici. Halba Ciise dir, halba waxba ka shaqaysanaya, halba Ciise dir, halba Ciise dir soo waay. Intaan ku haya waxaad haydid iyo akoonan gacan kuugu jira iyo akoon aa haysid male. Gabadha inay ku dheeldheelayaan oo ay kubad ku ciyaarayaan intaan idinku hayaa. Waxba inii qarin maayo. Canugtaa yar ma aqaano, waxba igalama dhexeeyaan, weji kama lihi, laakiin waxaan walaashay u qaadmin gabar Soomaaliyeed uma qaadi karo, uma qaadi karo gabar Soomaaliyeed. Waxaan nafteyda u qaadmin niyo from A to Z, bilow ilaa dhammaadaan la hadla niyo. Xaafadaan xitaa isla galno. Odagu xataa anigii soo galay saxaafahay, xaafadiyuu soo gala, saan ka riixoon iri reer Maxamed aa tahay adar ikaadi saxaaf hay soo gelin dee baasha. Ha caadigaa la iskugu adkaynaya wallahi, wixii oo dhan waaya. Qaraabada xataa dad rag asxaabaan diray, guutooyinaan u diray xaafadii oon idinka war doona ninka raadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa harjid ku jira ma ogidin, cidno ma ogo. Ilmaha yar marka ee lagu ciyaarayo waxay u surgagaydaa eygan eygu dhalo dhashada weyn ee aan raggana ahayn dumarna ahayn. Gabadhaa yar wuxuu dhibkaa u marinayay ninkaan horta waa ciil qabay. Saxaaf waa la dulmiyey, waa la qalday, waa lagu xadgudbay, xoogaas uu dareemayo, waa la ceebaystay, tuugnimaa lagu tiimbareeyey, ciil badan uu qabay. Si uu marka waxaasoo dhan uga arguto, uu qofkan lahaa anaa ku xalinaya, adu kood kuu soo diraya, hadhowna waa ka bedelaya, ku baashaal adi u fanteeldaa in nin wax haysta iskaga dhig. Gabadha marka jirab badanaa lasoo marinayay, jirabkii ugu dambeeyey maree. Hadda waxaa laga rabaa ugu dambeeya waa inay Saxaaf raaligelido. Xaqiiqadan ii sheegaya, waxa ugu dambeeya waa inay Saxaaf soo raaligelido. Fahmaysiin baasha? Inaad fahantiin la rabaa. Saxaafow, waa lagu raali gelinaya. Baraada soo raaligelin ma rabtid, waa lagu raali gelinayaa. Canugta meesha ka niiqniiqla keena. Codka ma rabtid inaan shido, hala keeno halkaa, hala keeno, soo wada. Hana ka samarta akoonkaas, ama ha tiraahdo meeshaan wax u raadi lahay, dadkii ila raadi lahaa waa hayaa. Haddaan codkaas shido waa lagu kala tegaa meeshaan, dadaa ceeboobaya, gabadhana taxtigaa lala tegaya. Safetygeedu soo yahay akoonkaas, rajada ay kasii leedahay soo yahay. Aniga waxyaalo dhammaystirana hayaa oo lagu kala guurayo meeshaan, caadi loo kala yaacayo, waa la kala yaacaya, sagxaddaa la isla tegaya oo wallahi caadigaa loo kala guuraya. Ma garanaysa qof dad ka mas-uula u baahana canugtan oo qabta oo yidhaahda meel fariiso oo waxaan ka samarsiiyaa loo baahan yahay, ama akoonkan Soomaali weyn inay u gurmato gabadhan wax kaleeta lala goobay u baahan tahay. Canugtan cunug yar waaye, ninkan ciil badan u qabaa Saxaaf, ciil fara badan u qabaa. Ilmaha xitaa naagteeda ka dhintow dhahay, dhalooyinkii ku sararqatow dhahay, gabadheeda carruura ka soo dhacay, istaali ku jirtaa. Wuxuu ka sheekeynaya, you can imagine, dhibaatooyin badan uu sheeganaya. Ma shidaa amaad hadhow iga aamin baxdiin oo tirahdin nin codadaad duubtiin. Dadaan la macaamilaa, siyaasiyiin leh, xarfaana la macaamilaa. Amaad hadhowtii tirahdin ay dhalo oo duuba waa garyaqaan. Anigu ma rabo moogta in sharaftayda ka weyn. Ilmaha yar ilma loo dhiba kara maan. Waa arka anigu ilma yar sugaga waa ckee daaqada soo qabsaday. Markaase waxay iska leedahay akoonka asaga ha loo dhiib, fudayda biyo dhigataba. Fudaydaa biyo dhigaba. Fiikii fartaha laga saaray tiri akoonkii isla markiiba daqiiqad gudaheed fartaha laga saaray tiri siiki. Arriniyo yaabkaan balaa arag yaa waaya kan jabrii miya arbalkaale ma wax soo dirsi ma maqlaysaa soo jirtay. Runtaa fiican.
Saas ma ogtahay, saxaafow?
Qofka bini'aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito waxaan waa ku tegay. Laakiin Laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya, continue waa callka weli. Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo bogta sugaysa meesha fahamta.
Hadda dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gashay waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no? Waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan markuu muudka galayo, ninka uu callka weydiinayo, codeka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay, adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay, wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa, xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar codeka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa, dhibka ay marsiiyeen YouTube-ka, silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado. Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartee.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Wayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafin. Waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay ga aamusin kartaa in adeero allaha alamiyo caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahirey la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciy, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kuugu siinaynin de inaad wallahi si Wallahi nasabnimo maahan dee.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito, waxaan waa ku tegay, laakiin silaca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo bogta sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda aniga laptop.
Soo wacaa 5 minutes, hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon ku taabo, horta hasay gasho gudaha.
Hay, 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 ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashada, macnaha waxaas waay shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan u sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaad banaanka dhiiqaysuu geli doonaa.
Oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan ma isdaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku yidhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku yidhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku yidhi. Waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto ma garanaysiin. Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, "Okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan," ku yidhi arrintaan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday. Nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaar.
Hadday gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood haddii isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha? Dambi baaraan haani, dambi baar. Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo, geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Wareegalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan kasoo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira, nin waa waayey, walaal waa waayey, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana marka dhiiqaysu, laakiin silica iyo matala dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa marka.
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka marka hore sababta
Anaa ka shaqeysana.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale ee hadda aniga laabtoogii kala fura kusoo wacaa 5 minutes, hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon ku taabo, horta hasay gasho gudaha.
Hay, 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 ii kaadi, waa soo kacay.
Waxaan waa gabar, gabarna lamala challenge gareeyo. Arrintan gartan aan galo, YouTube-kan igu soo wareejiya. Ilma adeerayaal, waxaad tabanaysaan oo gabadha aad ka tabanaysaanna sheegta, anaa dusha saaranaya.
Waa garta.
Saxaaf waa ii qabsoomay. Wuxuu yidhi, in adeer macaana, dhabarkaagaan ku jiraa, YouTube-ka waa kugu wareejinaa gabadhaas.
Qaladaadka iyo waxa aniga ay iga sheegayso iyo aflagaadada ay ii geysata caddayn ha u keento, YouTube-keediina waa wareejinaa.
Waa garta.
Waxaan la xiriiray gabadhii muddo afar jeeraan wacay, markhaatiyaala lahayd waa la ila joogay, waa wacay, taleefonka kamaysa jawaabin. Nin anigu hadda aana magaciisa inta ka sheegayn oo ka ag dhowaa, ayagoo saaxiib dhow oo yihiinaan wacay oo la joogay. Markaas waxaan ku idhi, in adeer macaane, arrintaasaa jirta, gartaas ka waran? Wuxuu yidhi safaaradda Soomaaliya ee Malaysia ku taalla baa saxaaf looga yeerayoo waxaa lagu yidhi soo wareeji YouTube-ka.
Waa garta.
War safaaradda Soomaaliya danaha Soomaaliya ka shaqeyda, dana YouTube kama shaqeyday. Arrintan aan dhex galne, arrintan aan hoos u dhigno, ceeb intan ha ku ekaato, gabadha live-ka ay soo gashay aan ku joojino, YouTube gabadhan aan ku wareejino. Warkiisaan u daba socday, waxaa ii soo baxday in gabadhan dad gadaalka shidayeen oo ay dhahayeen, ii sheeg, cimaamadaa lagu samaynaa, arrimo kalaa lagu riixa, fuustooyin kalaa jiray.
Live-kaas haddii caaway inta ka dhiman daqiiqad saacadaha ka dhiman gabadhaas akoonkeeda aan la siina, waxaan ku baaqi doonaa ama aad dhegaysan doontiin inaan live-ka koowaad aan soo galo, aan soo fasixi doono wixii xog ah ee isoo gaaray.
Xilliga la siinaayo, laakiin walaalow, adiga lagaalama tashanaayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal, insha Allah.